مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Waxaan kusoo jirnay kelimaadka oo kooban oo aan kaga hadlaynay aayado Qur-aanka ku soo arooray oo bilowgoodu uu isku mid yahay, oo arrimo cajiiba xambaarsan, oo runtii qofkii ku tadabbura wax weyn ka helayo. Aayaduhu waxyaalahay cajiibka ku yihiin waxaa ka mid a nidaa bay ku bilowdeen. Saa darteed baa barnaamijka waxaan ugu magac darnay Ismac Aaya fi Kitaab Illaah. Qof loo yeedhaya dee waa in wax maqlaa, war kalena ma leh. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala saaka fadhigeennii ama kelimadeennii 20aad. Kelimadaa waxaan kusoo qaadanaynaa insha Allahu tacaala aayad ka mid a aayadahaas nidaha kusoo arooray ee dhawaqa, oo haddana Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay cidda kuu yeedhaysa, kuu gacan haadinaysa, oo haddana marka laguu yeedho laguu sheegaya wax fiican, waxaasoo fiican oo laba nooc ah: wax aan danu kuugu jirin oo lagaaga digayo, iyo wax danu kuugu jirto oo lagu farayo. Labadaa arrimood ka kooban iyo arrimo la xidhiidha, sida in istifhaam oo kale ay ku timaado oo lagu fahansiiyo, arrimo noocaas oo kale. Waxaan ku qaadanaynaa aayad ku timid fi suurati Axzaab aakhirkeeda, waa aaya cadiima. Aayaddu wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kana cinda Allahi wajiha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, war dadka Alli iyo Nebi rumeeyey ee iimaanka lahow, meeshan intaa hore yaa ayuha aladiina aamanuu arrimaha culculus baa ku jira. Arrimaha ta koowaad waa nide, ta labaad cidda kuu dhawaaqaysa waa Alle, ta saddexaad waxa lagugu yeedhayo markii laguu dhawaaqay laguu sheegayo waa wax lagu leeyahay iska daa. Cidda kuleh waa Allah subxaanahu wa tacaala, iska daa. Intaad marka labada dhagood ka furaysato waxaad rabtaa inaad samayso, iska socoto, waa arrin nasiib darro ah oo kuu soo hoyatay naftaada, ahelkaaga, maalkaaga, adduunkaaga, aakharadaada, khasaare iyo guuldarro usoo hoyatay weeye. Aayaddu sababu nuzuul bay lahayd, sida Imaamu Albukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen axaadiis badan oo ka hadlaysa. Hal xadiid baan ka soo qaadanaynaa. Sababu nuzuulku wuxuu yahay aayadda ku soo arooray Nebiga calayhi salaatu wassalaam, saad ogtihiin waa la dhibi jiray, ambiyadii ka horreysayna waa la dhibi jiray. Aayadda markaa sababu nuzuulkeedu waxay ka hadlaysaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii loo diray Fircawn lacnatullaahi calayhi, aad buu u dhibi jiray, dhib badan buu u geystay. Waxaad ka garan inuu aada u dhibi jiray.
Isagoo calaacalaya baad Qur-aanka ku arkaysaa. Waid qaala Muusa liqawmihi yaa qawm lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, xus Nabiyullaahi Maxamed oo markuu lahaa Nabiyullaahi Muuse, war maxaad ii dhimaysaan idinkoo og inaan ahay rasuulka Ilaahay idiin soo diray inaan ahay, maxaad ii dhimaysaan? Sida oo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay oo Qur-aanka inoogu sheegay fi suurati Alghaafir, iyadoo oo Fircoon uu leeyahay, iga leexda aan Muuse dilay. Waid qaala fircawn, waid qaala Fircawnu, Fircawn markii uu yidhi, daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah inii akhaaf an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Idaaya, idhaafa aan dilo Muuse, aan ka farxasho, hadduu wax u tarahaya Rabbiga ha u yeedho. Waxaan u dilayana waxay tahay waxaan ka baqayaa inuu diintiina idinka fasaadiyo, waxaan ka baqayaa dhulka inuu fasaadiyo, diintana idinka bedelaan ka baqayaa, saa darteed inaan dilo wey. Waxaad arkaysaa sidoo kale isagoo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warramaya Fircawn siduu u dhibi jiray Nabiyullaahi Muuse, oo uu Haamaan la hadlahayo oo uu leeyahay, yaa Haamaan ibni lii sarxan lacallii atalicu, ibni lii sarxan lacallii atalicu ilaa ilaahi Muusa, ii dhis jaranjaro aan ku fuulo samada si aan u soo arko Muuse rabbigiisa, Allaha uu sheegaya si aan usoo arko. Soo ma aragti asbaab asamaawaat, si aan u gaadho halkaa iyada ah. Oo maxaad saa u yeelaysaa? Waxaan ka baqayaa, waxaan u malaynayaa ninkaas inuu beenaale yahay, beenaale inuu yahay, kaadiban inuu yahay baan u malaynayaa. Saa darteed beentiisaan rabaa inaan soo ogaado, Ilaaha uu sheegahayaan rabaa inaan soo ogaado. Marka jaranjara ii dhis. Ninkii ugu kibirka badnaa ee Alla sheegtay yaa loo diray. Nabiyullaahi Muuse waxyaalihii lagu dhibi jiray waxaa ka mid ahaa ceeb oo dhan noocay tahayba in la ceebeeyo, afka in laga dhibo, adin in loola tago, sidaad arkaysaan nooc kasta in lagu sameeyo. Waxyaalihii lagu sheegi jiray marka waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo xoogaa jidhkiisa baras buu qabaa. Waxayna ka duulayeen wuxuu ahaa nin xayiyi ah, aada u xishood badan buu ahaa, oo aan ogolayn jidhkiisa inay faru ka muuqato. Ambiyadoo dhanna saasay u xishood badnaayeen, oo Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ka xishood badnaa baa la yidhaahdaa gabadh maqbiyad ah oo gurigeeda ku jirta, qolkeeda ku jirta, ka xishood badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana sugay, diinteennu waa sugto. Nabiyullahi Maxamed baa inoo sheegay xishoodku kulligiiba inuu khayr yahay, kulligiiba inuu khayr yahay. Saa darteed Nabiyullaahi Muuse markay arkeen inuu isqarinayo, oo ficlan haddaba way jirtaa dadka xishooda ee isdada, ama gabdhaha xijaabka qaata ama ragga xishooda aan meel la dhowrin, in la yidhahdo maxaa si kaaniyo ninkan, qofkan uu isduuduubaya uun hoos fiirinaya ee dadan ee uun maxaa kasi ah, ama in la yidhaahdo gabdhaha muxajabaadka lagu ceebeeyo, tan teendhada qabta ee waxa weyn isku dayeysa, alla badanaa waxay qarinaysaa, balaayay qarinaysaa la yidhahdo. Marka weli way socotaa arrintu. Atawaasow bihi bal hum qowmun taaquun buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Waa qolo marka duqaada oo dhan iyo dadka xunxun oo dhanu waa isku dabeecad, waa isku da'bi, isku sibay u dhaqmaan, isku nooc bay u dhaqmaan. Marka markay arrintaas sameeyeen ay ku ceebeeyeen arrintaa, bal waxay yidhaahdeen hoos sheelu leeyahay, waxbuu arrimo badan bay sheegeen. Maalmaha ka mida ayuu marka Nabiyullaahi Muuse meel cidlo aaday, meel balli ahoo war ahoo meel biyo ku jiraan wuu ku qabaysanayey. Dharkii buu dhigtay, dhagax buu saaray. Markuu qabaystay ee uu damcay dharkii inuu qaato, baa dhagaxii isla gediyey maryihii oo la carar, caguu wax ka dayay. Muuse ushiisii caanka uu ku ahaa buu qaatay, dhagaxii buu iska dabagediyey. Waa eriyey, waa eriyey, waa eriyey, suu u eryahay thawbi xajar, xajar thawbi, thawbi xajar, thawbi xajar suu lahaa, war dhagaxu maradayda isii, war dhagax maradayda isii uu lahaa, ushii ula daba ordahayay buu qoladii reer Bani Israa'iil ee caayi jirtay, ceebayn jirtay, oo meel fadhida oo geed fadhida oo iska shiraysa ayuu dhagaxii ula galay maryihii, dalab maryihii buu ula galay. Deedna Nabiyullahi Muuse waa istaagay. Kulligood marka saasay hal mar usoo fiiriyeen, dhammaantood hal mar bay soo fiiriyeen. Dabeedna isagoo Ilaahay siduu u abuuray, siduu bini aadan u abuuray, sidii ugu qurux badnayd, rajul kaamila ah bay arkeen, wax ceebana jirkiisu uusan lahayn. Maryihiisii buu qaatay. Nin aada u xishood badan buu ahaa, wuxuu dhibsada lagu sameeyey oo la qaawiyey, laakiin Ilaahay uu beri yeelayey. Idan dhagaxii buu ul kala daalay, aad buu u xanuujiyay dhagaxii, sumaduu ka jeexay, aadna waa u xoog badnaa. Dee Nabiyullahi Muuse waaba ninkii feerhka ninka ku dilay, marka nin aada u xoog badan ayuu ahaa. Aayaddu marka sababu nusuulkaas ayay lahayd. Inagu maxaan ka faa'iideynaa? Inagu waxaan ka faa'iideynaa ambiyada oo la dhibo, Nabiyullaahi Maxamed oo la dhibo ma banaana, dadka oo la dhibo ma banaana, culimada oo la dhibo ma banaana. Wax dhib la yidhaahdo dadka in la ceebeeyo oo la cambaareeyo, sida maanta socotaa la caadaystayba dadka hilibkooda un in la daaqo, madaxda in la ceebeeya ma banaana, waalid in la ceebeeya ma banaana, qof aan bini aadan inaad hilibkiisa iska daaqdo ood iska ceebayso ood urursato. Bal hadda ay soo baxda intaad camera hoosta soo gashato, hidden camera wax loo bixiyey, in loo qariyo oo qofka laga duubo oo wax iskala sheekaysanaya inta laga dhigo ama meelo uusan filaynin laga goobto, xubaantiisa oo dhan banaanka lasoo dhigo, la ceebeeyo. Arrintaasay aayaddu ka hadlaysaa ay diidan tahay. Waa ta'diib la ina edbinayo. Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayh isaga ma la dhibay? Nacam, waa la dhibay. Maalin maalmaha ka mid a isagoo qaybinaya xoola, qaybinaya khaniime ah, ayaa waxaa lagu yidhi cadaalad ma samaynaye, xoogaa kale axasha arrimo kalea ku jira. Waa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, Muuse u naxariiso, Nabiyullaahi Muuse Ilaah u naxariiso, inta la idhibay in ka badan baa la dhibay, wuuna ku sabree, Ilaahayow u naxariisa," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee in la dhibay waxaad garanaysaa Daa'if maalinkuu aaday ee la soo eriyey ee gomadihiisa dhiigga laga keenay baad garanaysaa, caydii loo geystay baad garanaysaa. Waa Kaahin, waa majnuun, waa saaxir, waxaasoo dhan baa loo geysanaya, aad baa loo dhibeeyey. Muuminiinta waa looga digay in ayna dhibin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula Allah. Idinma habboona, wax idinku habboon ma aha mu'min adigoo ah inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibto. Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan dhibno oo aan ambiyada dhibno oon dhibno madaxda dhibno, culimada la dhibo oo dadka la dhibo oo arrintaa la geysto, waxaa loo diidayaa maxay tahay? Naar baa lagu galaa. Marka naar baa la inoo diidan yahay. Saa darteed bu Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ley: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa." Ha noqonina kuwii Muuse dhibay oo kale, oo idinkuna sidii ay Muuse u dhibeen ha u dhibina Nabiyullaahi Maxamed, ha u dhibina dadka kale. Sababtoo ah Nabiyullaahi Muuse nebi buu ahaa, rasuul buu ahaa, madax buu ahaa, wuxuu ahaa maaragtay macsuum buu ahaa, diin baa lala soo diray, yani horjoogihii ummaddu ah. Marka waa la dhibay. Dhibkaas oo dhan marka ma banaana in loo geysto, wax dhiba in loo geysta ma banaana. Laa takunuu kaladiina aadaw Muusa. Haddaad dhibto soo maaha qofka aan qabin waxa aad ku ceebaynayso, fabara'ahu llah, sidii Nabiyullaahi Muuse Ilaahi subxaana wa tacaala u baryaalay. Fabara'ahu llahu mima qaaluu. Sababtoo ah waxay ku sheegi jireen intuu dhagax maryaha kala soo cararay oo geedkii ku shirayeen la yimid buu iyagii ku ceebeeyey, iyagii ku ceebeeyey oo la tusay inuusan wax ceeba jidhkiisu lahayn oo waxba qabin baa la tusay. Fabara'ahu llahu mima qaaluu. Iska daa inuu ceebaysan yahay, wa kaana cinda Allahi wajiha. Wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muuse mid Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa weji ku leh, sababtoo kaliimullaahi buu ahaa, Ilaahay baaba toos ula hadli jirayba. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ahaa mustajaabu dacwa, Allah subxaanahu wa tacaala baa warkiisa yeeli jirayba, Ilahay baa ka aqbali jiray wuxuu rabo, Ilahay baa ka aqbali jiray. Rabbi subxaanahu wa tacaala baaba u kaalmaynaya oo garabkiisu ahaa. Marka wa kaana cinda Allaahi wajiha, wuxuu ahaa mid Allah subxaanahu wa tacaala uu ducadiisa aqbalo oo agtiisa qiimo ka leh oo uu la hadlo oo weji Ilahay agtiisa kula, saasuu ahaa Nabiyullaahi Muuse. Marka aayaddan waa aayad cadiimo ah, waa aayad dhaqan dad badan oo Soomaaliyeed oo Islaam ah ay leeyihiin ka hor imaanaysa oo diidan weeye. Waa aayad u baahan marka dhaqankaa xun qofku intuu ka soo noqdo inuu iyada raaco oo iyada ku daydo oo uusan dhaqankaa xun moodin wax saxan. Shaydaan baa kuu qurxiyey, ka soo noqo dadka ceebayntooda, Facebooka, Twitterka, Snapchatka, waxyaalahan aad wax ku qorayso, Allah subxaana wa tacaala wuu kugula xisaabtamayaa. Walaa takfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Dhammaan waa lagu weydiinayaa, khaasatan xilligan bisha Ramadaan ay soo dhowdahay ee qariibka tahay ay imaanayso, adigoo nadiif oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jecel yahay oo uu kuu dembi dhaafay, maalintaa iyadaa gaadh, Ramadaanka gaadh. Haddii kale waa lagaa leexinayaa. Waayo aayadihii hadda Nabiyullaahi Muuse uu ku calaacalayay markii Allah subxaana wa tacaala uu ka hadlayay, wuxuu markay dhibeen, dhibka mu'miniinta iyo muslimiinta waxaa lagu gaadhaa in Ilaahay subxaana wa tacaala faasiq kaa dhigo. Falama zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Subxaanaka allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.